بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. شهر مبارك وكل عام وأنتم بخير. Malahayga inay salaasada Ramadaan tahay ayaan u malaynayaa, wallahu yaclam. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, xukun xun iyo xaakin xun iyo xeer xun intuba dadkay ka soo dhex baxaan. Haddii shacabku ummaddu ay wanaagsan tahay, dee xaakin wanaagsan ba ka soo bixi lahaa. Marka cudurku waa dadka, dawaduna waa Soomaali. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Waxyaabaha aan xusuustaydu ay aad bay u fiican tahay aan garanayo waxaa ka mid ah markii Xasan Sheikh ololaha ku jiray, wax loo dhan yahay miiska halla keenuu dowladdii markaa jirtay ku eedeynay. Waxaa maanta laga kari la'yahay, war wixii shalay aad lahayd ka dhabay oo dastuurkan miiska keen, waa diiday. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Saddex mushkiladood baa Soomaali haysataa. Mid waa nimankaa gaalada ah ee fadhiya Xalane, midna waa dowladda markaa jirta ee qasriga fadhida, midina waa maamul goboleedka. Taa Xalane waxay seefaha iyo midiyaha la soo baxaan marka madaxweynaha maandeedkiisu sii yaraanayo, waxayna ka faa'iidaystaan dhacdooyinkii uu madaxweynahaasi samaynayay. Maxaa yeelay dan ay leeyihiin bay meesha u joogaane, dan Soomaaliyeed uma joogaan. Waxaa ii hadhay tan madaxtooyada. Ninka madaxtooyada fadhiistaa wuu allaawaa wixii uu shalay ku ololeynayay, wuu ilaawaa wixii uu shalay ku naqdiyayay kii hore ee fadhiyey. Wixii kii hore samaynayey ayuu samaynayaa maanta Xasan Sheekh. Sida dee ilaa isagaa shalay sheegayo lahaa Farmaajo waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaasuu samaynayaa. Adigu maxaad samaynaysaa? Ma aayad qur'aanaad akhriyaysaa? Mise annagu caamaanu nahay? Mise taariikh baanaan hayn? Mise shalay baanaan joogin? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, maandaydka maamul goboleedyada iyo maandaydka madaxweynuhu waa hadda waa siman yihiin. Xasanow imaqal, maamul goboleedyadaa kaa adag hadda. Maalintaad qabsatay haddaad odhan lahayd nin walooba doorasho gal ama istiqaaladii keen, arrin bay ahaan lahayd. Laakiin si kale wax kuugu muuqdeen, si kale wax kuugu imanayaan. War intaana Xasan Sheekh iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, madaxweynaha waxaan leeyahay oo leeyahay, dowladdan raggii Carta ka keenay baan ahay aniga iyo Xaaf iyo Ciise Weheliye. Laba goor adaa manaafacaadsaday. Anugu manaafacaadkeedaba ma rabe, dowlad Soomaaliyeed baan rabaa. Allahaa hadduu alla yahay gacanta gaalaha noo gelin. Allahaa hadduu alla yahay gaaladaa iyo naagtaa UN-ka ah waray gacanta ha noo gelin. Waan arkaa inaad u gacan gelaysid, waan arkaa in teedhadii la tegaayo, war waan arkaa.
Arko ninna ima oran karo ma jiraan. Maxaan ka shaqeeyaa? Aroortiina siyaasaddaa foof geeyaa, makhribkiina waan soo hooyaa, bahalkan ka ilaaliyaa. Adeerow oo madaxweynow, gaaladaa ha noo gacan gelin. Soo fadhiiso miiska, wixii la kala tabanayo miiska ku dhammaysta. Annagu dad ma nihin dad qabiil daashaday oo qabiil aaminay weeye. Ummaddani waa ummad luntay. War ha sii lumin, war ha sii lumin. Qodobkaana madaxweynaha iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, in allaale iyo inta maanta Xasan Sheikhu qabanayo waa koobi. Xagguu ka soo koobi gareeyey? Dowladdii ka horraysay. Isagu hal abuur lama iman, lama iman bikuliya bataatan lama iman. Yeeladeed gaalaha noo gacan gelin. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.